Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Mataqaan haddaa ku cusubtaa channelkayga, subscribe saar insha Allah, like iyo share iyo comment. Waxaan rabay inaan idinla wadaago maanta waxaan iska bedelay oo muddo dheer la weydiinaya qolka jiifka maxaad usoo duubin oo maalmaha fadhiga bis ugu celcelisaa ayaa lay dhahay. Marka waxaan iska bedelaya miiska oo qolka jiifka. Long time ago aan dalbaday, August aan dalbaday, laakiin hadda dhow ii yimid. August ka hor mid ayaan dalbaday, laakiin kaas maba imaanaya lagu yiri February ka hor. So waa isbedelay, kan ayaan iska qaatay oo hadda arkaysin waa xirxirnay. Marka waan arki doontiin sida uu kusoo baxo, video ayaa ku arkaysin insha Allah. Decorationka qolka iyo mataqaanaa codsiyada badan dadka iga imaanaya, waxyaabahan kasoo sameynaya intaba dib ayay usoo laaba doonaan hadduu Ilaahay idmo. Maadaama miiska iga maqnaa ayaa ayaanta dhan qolka video kasoo sameynin oo waan iska dhaafay, wax kala dhiman waxba ha duubin ayaan isdhahay. Marka sida arkaysiinba waa kana miiska noocan ayaa iska qaatay. Marka hore waxaa rabay mid wada muraayad ah oo ilaa hoos qaanado ku leh, kaas ayaan ii fiicnaa, qaanadaha ayaa rabay, laakiin maba imaanayo. So marka waxa iska daaliyay ma lahan. Intaasna waxaas dhahay miis la-aan inaa sii ahaatid ma soconayso. So that's why kan iskaga qaatay. Kan waxa u qaatay asagana waxaa wax yar waxay isku egyihiin koomadiinkeyga meesha laga soo furaayo iyo mataqaanaa marka lagu soo dhaweeyo meesha muraayada oo alaabta muraayada waxa asa saaranaysa. Sidoo kale sida koomadiinkeyga afar gees ma ka ahan, wax yar oo saas sabiibax usoo ah ayay ka tahay. Koomadiinkeygana sidaas ayuu geesaha ka yahay, asagana afar gees ma, wax yar oo soo sabiibax camal. Muraayada meesha ay ku dhamaanayso afar gees taagan ma ahan, wax yar oo waxay u sameeyeen saa usoo yara degsan. Hadda ayaa arkaysin ayaan u maleynayaa. So meeshaas ayaan ku qaatay koomadiinka, maadaama meesha laga furayo meesha isaga egyihiin ayaa tan iska qaatay. Waayo marka hore koomadiinadeeda waxay ahaayeen dhalo, miiska ii yaalan cad ayuu ahaa, inkastoo kumeel gaar ii ahaay. Bahasha dukaanka ka dalbaday waa idin tusiyo, qofka u baahan dukaanka meesha saaran ayuu ka dalban karaa. Mataqaanaa wax badanna markaa maqnaaneyso, 2 weeks gudihiis waa lagugu keenaa. Laakiin hadda karuuna maadaama uu jiro, maxaa laga yaabaa dukaanka inay oolin ama waqtiga ay qaadaleed ka dheer ay qaadato. Marka waa arkaysiin hadda sidan ayay kusoo baxday. Koley yani maadaama midaa rabo ma ahan, laakiin adiga waxaa waaye kuwii meesha yaalatan ayaa igala qurxoonaato. Waa kuwo badan ayaan arkay, kuwa badanaa waxay u badan yihiin kuwa oo muraayada ku badan tahay oo yani marka oo xoogaa aa fiirsid fake kula ekaanayo, kuwaasna ma rabin. So wax yar oo waxaa iska rabay unique oo iska qurxoon oo iska soo baxaya ayaa iska rabay. So marka midaan ayaa helay, inkastoo midaan xataa mid aa rabay ahayn, laakiin yani kuwa meesha yaal iyada yani iyadan ku qancaadeer kuwii yani meesha inta aan muraayadaha arkay iyada ila qurux badnaatay oon iska qaatay. Marka muraayada korena teydii hore ayaan ku isticmaalaya, maadaama muraayad kale oo inaa ugada ee markii horeba taladeeda ahayn oo miiska hoosuun aan dalanayay. So marka sida arkaysin ayay noogu soo baxday insha Allah. Asxaab badan ayaa isoo qoraysa, "Walaala, qolka jiifka maxaa u sawirin ayaantan, maxaa kugu dhacay? Mataqaanaa ma iska joojis inaa soo duubtid?" May, waxaas dhan ma sameynin, laakiin alaabo ayaa iga kala maqnaa. Fideoyaal horena waa ku sheegay qolka jiifka alaabo ayaa iga kala maqan, marka ii imaadaan waa idin soo dhamaystiri doonaa insha Allah. Waana kana hadda aan soo duubay, laakiin inkastoo isagana la iga dalbanayo adoo gogleysid oo liigu dhaha, "Walaalay, adigoo wax dhan habeenaysa noo soo duub, sida fadhiga yacni aa noogu soo sameysay fadhiga yacni iisoo duub, noo soo duub," ayaa liigu dhahay. So marka hal hal inoogu duub ayaa liigu dhahay, hal halka ayaan usoo sameeyay barkimaha anigoo dhigdhigayo, wax walba anigoo dhigdhigayo. Qolkana saasoo kale noogu suuba ayaa liidhahay. Haddii kaleeto waxay tahay inaa masawir daawanaysa camal. Fiidiyoyaasheed iigu horeeyay qolka jiifka anigoo goglaya ayaan duubi jiray, laakiin hadda way igu adkaatay xoogaa, maadaama hal qof aa ahay anigoo goglaya inaa duubo. Laakiin codsigiinan inaa tixgeliyo muhiim waayo. Soo asagana waan sameyn doonaa hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Isla sii socod wanaagsan. Yacni mar walba wixii dadka soo codsanaya inaad tixgelisid waa muhiim. Marka horta qolka jiifka ayaantan sababtaan usoo duubin taas ayay ahayd oo baashaan iga maqneyd. Waa dareemi kartiin videogiis ugu dambeeyay goormuu ahaa, bil miya mase 2 bil ka hor. Intaas kadib maan soo duubin, waxayna ahayd alaabahu iga kala maqnaa awgeed. Marka insha Allah hadda dib ayuu ka bilaaban doonaa, meeshiis ayaan kasii wadi doonaa in hagaajinta iyo qurxintii.
Marka asxaabey, waa kaasaa, sidaas aa ujeedin ayuu mataqaanaa miiskii inoogu soo baxay. Ani actually aad ayaa uga helay. Ma rabin miis intaa ka weyn, waayo midkayga hore cadka ii yaalay waxa ugu badan aa ku nacay muxuu ahaa, boos badan ayuu iga qaadanaya, aada u weynaa. Laakiin kan hadda simple uu yahay, plus bahashi hoosta oo kan cadka ii hoos gali jirtana way ii hoos gashaa kanne oo hadeerta yacni intii cabaare kursi kale inaa hadda soo dhigto ma baahni, keyga hore uun ayaan kusii wadanayaa. Marka waa arkaysa sida quruxda badan oo easy and simple ka ah oo u muuqata bahashan, yacni wax weyn ma ahan oo indhaha kaa qabanayo. Anu waa necbahay geedaha, waxyaabaha oo biriqooda too much ka indhaha iga qabto. Marka intii video kan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad, asxaabteyda, insha Allah.